Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah macluumaadyadii ugu dambeeyey ee la xiriira shirarka Madaxweyne Xasan tan iyo xalay uu ka waday magaalada Baydhaba, oo aad iyo aad ay u adag tahay in la ismaro, iyadoo ismariwaaga uu ka dhashay qorshaha dowladda Soomaaliya ee soo dhisidda Koonfur Galbeed ka duwan tii Cabdulcasiis Laftagareen uu hogaaminayay muddo ka badan 7 sano, iyo rabitaanka dadka deegaanka iyo rabitaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ismariwaa uu ka taagan yahay, oo barnaamijkan aynu ku eegeyno. Xoogga dalka waxay gacanta ku dhigeen amiirkii ugu halista badnaa maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo lagu magacaabo Salaad Macalin Cismaan Cabdiyow Salaad Dheere, kaasi oo laga qabtay deegaan 5 kilomitir u jira Mubaarak, gobolka Shabeellada Hoose. Salaad wuxuu ahaa dhiigyacab ummadda Soomaaliyeed dembiyo waaweyn ka galay. Qaabkii loo soo qabtay ayaa macluumaadyo kala duwan ay ka soo baxayaan. Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa xildhibaanadii garab istaagay madaxweynihii talada laga tuuray ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa qoraal dheer ku weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna eedeeyey inuu yahay Madaxweyne Xasan shakhsi ka shaqaynaya burburinta maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ku tuntay dastuurka maamulkaasi. Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxweyne loo magacaabo dadka reer Koonfur Galbeed, iyadoo dastuurka Koonfur Galbeed uu qeexayo wadada la aadayo haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa hadiyo goorba sida aad uga mid tahay saaxiibada nagu xiran. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Haddii aynu ka hormarno daawadayaal, kulamo ismariwaa uu ku dheehan yahay ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Baydhaba oo saacadihii ugu dambeeyey uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay halkaasi ku hoyday. Madaxweyne Xasan xalay ilaa iyo maanta gelinka hore waxaa kulamo uu la qaatay odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u kuurgelayay rabitaanka dadka deegaanka kadib markii dowladda ay tuurtay, xilkiina ka qaaday oo uu iscasilay Cabdilcasiis Laftagareen oo muddo ka badan 3 sano dowladda la shaqaynayay, raallina ay ka ahayd dowladda Soomaaliya. Laakiin markii uu kasoo horjeestay, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay weerar ku qaadeen Baydhabo ayna la wareegeen, iscasilaadna uu ku dhawaaqay Laftagareen, inkastoo la leeyahay lacago ayuu qaatay, sidaas ayaana Cabdilcasiis Laftagareen xilka uu uga tegay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ugu weyn ee halkaas uu u tegay waxaa lagu koobayaa laba arrin inay xambaarsan tahay. Midda koowaad, madaxweyne ku-xigeen beesha Hawiye ah, gaar ahaan jifada hoose ee madaxweynaha ka imaanaya, in maamulkaasi uu yeesho, iyadoo xitaa beelaha Hawiye guux arrintaas ay ka keeneen oo ay leeyihiin beelaha Hawiye ahaan dega Koonfur Galbeed in la yaqaano, sidaas daraaddeed beesha madaxweynaha inaysanba halkan awood ku lahayn, deegaanna ku lahayn, laakiin haddii magaca Hawiye oo keliya qofka lagu geenaya inaysan dhibaato lahayn, laakiin ay ahayd dadka deegaanka ku ah Koonfur Galbeed ee tabashooyinka qabay in madaxweyne ku-xigeenka uu ka yimaado aad ay qurux badneed. Arrinta kale ee Madaxweyne Xasan halkaas uu tegay ayaa ah in hogaamiyaha ugu sareeya Koonfur Galbeed isaga uu xusho, halkaasna uu geeyo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku salaynayso doorashooyinka halkaasi ka dhacaya inay noqdaan kuwo si toos ah ee markaasi loogu dooranayo hogaamiyahaasi. Madaxweyne Xasan wuxuu dhexda uga jiraa mushkilad aada u weyn oo sida uu ku xalin doono aan la garanayn. Waxaa ku hareeraysan ku dhowaad 10 siyaasi oo mid kasta madaxweynuhu uu ka ballan qaaday inuu ka dhigi doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka taas waxay keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhegtaagayaan rag badan oo marka ay dantooda ka waayaan madaxweynaha la dagaalami doona, rag badan oo maleeshiyaad wata, baabuurta dagaalka ee teknikada wata, hub aada u tiro badan haysta, dhaqaale haysta ayaa Baydhabo jooga. Tallaabo tallaabay isku jiraan ciidamada maleeshiyaadka ah, halka ciidanka xoogga dalka gooni ay u degan yihiin.
Marka raggan madaxweynaha dartii halganka uu soo galay ee ninka Lafta Gareen ah xilka ka ritay, haddii midkood uun la qaato, inta kale la yidhaahdo aniga maba idin aqaanaba, magaaladaas in magaalo colaadeed ay isku bedesho horta cabsideeda waa la qabaa. Raggan meesha wada jooga waa rag ilma adeera ah, waa rag Digil iyo Mirifle ah, laakiin isma rabaan. Qof walbana wuxuu rabaa kursi. Maadaama siyaasadda Soomaaliya ay ku dhisan tahay 4.5 oo beelaha Soomaaliyeed ay wax ku qaybsadaan, inkastoo aysan cadaalad ahayn, beelaha afarta ahna heshiis ma aha, kuwa dhibic shanta la yidhaahdayna heshiis ma aha. Iska daa beelahaasoo dhane, beel kasta kuraasta ay ku leeyihiin baarlamaanka federaal ha noqdo ama maamul goboleed ha noqdee, dagaal ayaa beeshii dhexdeeda ka taagan. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan sidee ayuu u qancin doonaa nimanka waa su-aal gooni ah. Sidee dadka deegaanka uu ugu qanci doonaa qofka isaga uu wato inuu madaxweyne ka dhigto waa su-aal gooni ah. Sidee beeshiisa Hawiye uu ugu qancin doonaa qof isaga jifadiisa hoose ah inuu ka dhigo madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed, iyadoo beelaha Hawiye kasoo jeeda ee degan Koonfur Galbeed ee cabashada qabay ay arrintaas indhaha ka eeganayaan? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay dad badan oo caddeeyey mowqifkooda, yidhaahdayna wixii aan ka diidnay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweyne adiga kaama ogolaanayno. Siyaasiyiinta qaarna fartaa loogu fiiqay oo waxaa la yidhi hebel ma aaminayno, hebel ma aaminayno, hebelna ma aaminayno, hanoo keenin. Laakiin meeshaan culays kalaa taagan, faragelin wadamo shisheeyaa ku jirta. Turkiga ka mid ah, Masara ka mid ah, Eritrea ka mid ah, Etoobiya ka mid ah, oo waddan kasta wuxuu rabaa qof iyaga jaajuus u ah oo u shaqeeya in meesha uu tago si danahooda uu ugu fuliyo, waxay rabaanna meeshaasi ay uga helaan. Waana ihaanada Soomaaliya haysata, oo Soomaaliya markaad sii fiiriso dal madax bannaan maaha. Madaxweynihii jamhuuriyadda isagaa dalkan madax ka ah, laakiin waa la qasbayaa naftirkiisa, ama ha ogolaada ama ha diido. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii uu ka degay magaalada kadib, shirarkii bilowday ilaa maanta gelinkii hore way socdeen. Waxaana magaalada jooga taliyaashii ciidamada, taliyihii maxkamadda ciidamada qalabka sidaa jooga, taliyihii militarigaa jooga, taliyihii booliiskaa jooga, taliyihii asluubtaa jooga, taliyihii qaybta gobolka Bay wuu joogaa, taliyayaashii NISA way joogaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana kulamadan wuxuu rabaa is afgarad inay kusoo dhammaadaan. Dad badan oo siyaasadda aqriya waxay leeyihiin waa looga maarmay madaxweynaha inuu tago magaalada Baydhabo. Waxay ahayd ra-iisul wasaarihiis inuu diro, sababtoo ah meeshan Shabaab lagama qabsan, meeshan dowladaa ka jirtay, dowladdiina dowladda Soomaaliya dumisay. Sidaas daraaddeed in sistamka dadka deegaanka loo madax baneeyo, iyaga qofka ay rabaan ay doortaan, qof codma haddii ay noqonayso, kolley qof cod bil gudeed lagu diyaarinayo oo Baydhabo ka dhaceysa, dadku way la yaaban yihiin. Haddii mid dadban ay noqonaysan, qofka iyaga ay rabaan loo madax baneeyo, waa qorshe wuxuu ahaa. Laakiin sida la arki karo, waxaa diidan arrintan Villa Soomaaliya oo leh doorasho qof iyo cod ah mooye, annagu xal kale ma hayno. Haddaba dhinaca kale, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa afka furtay, dowladda Soomaaliya ayuuna weerar ku qaaday. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu yiri wax la aqbali kara ma aha in lagu tunto xuquuqaadka dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaana uu sheegay in dadka deegaanka xaq ay u leeyihiin inay iyagu ka arrinsadaan Koonfur Galbeed iyo sida loo dhisayo, laakiin aysan macquul ahayn in dowladda federaalka Soomaaliya ay sida ay doonto ka yeelato arrinta dhisitaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraal uu qoray marka oo aada u dheeraa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayuu ciwaan uga dhigay "Faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed iyo burburinta nidaamka federaalka". Maxamed Mursal marka qoraalkiisa wuxuu ku leeyahay, daawadayaal: Duulaankii ay dowladda federaalka kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo adeegsanaysa awood ciidan iyo amaro ka baxsan habraacyada dastuuriga ah, wuxuu si toosa u sababay burburinta maamulkii sharciyada ku dhisnaa ee dowlad goboleedkaas, islamarkaana wuxuu abuuray xaalad hubanti la-aan siyaasadeed iyo mid amni. Tallaabadan ma aha oo keliya mid ka hor imaanaysa sharciga, balse waa mid si weyn u dhaawacaysa jiritaanka nidaamka federaalka iyo dowladnimada dalka. Koonfur Galbeed waa dowlad goboleed si sharci ah u dhisan kuna salaysan dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, leh hay-ado fulineed iyo sharci dejin oo si nidaamsan u shaqaynayay. Hase yeeshee, waxaa si cad u muuqata in maamulkeedii sharciyadda ku dhisnaa si ulakac ah loo wiiqay lana burburiyey, iyadoo la kala diray hay-adihii dowliga ahaa, laguna bedelay amaro iyo go'aano aan lahayn saldhig dastuur, Kana imaanaya meel ka baxsan nidaamka federaalka. Dowladda federaalka ayaa si toosa ula wareegtay awoodihii dowlad goboleedka, taasoo keentay in magacaabisyo sharci darro ah laga sameeyo dhammaan heerarka maamulka, laga bilaabo heer degmo ilaa iyo heerka ugu sareeya ee fulinta. Guddoomiyayaasha degmooyinka iyo hoggaanka sare ee maamulka ayaa si toos ah looga soo magacaabay xarunta dhexe, arrintaas oo si cad u baabi'inaysa mabda'a ismaamul ee dowlad goboleedyada, kuna xadgudbaysa kala sareynta awoodaha ee dastuurka uu qeexayo. Ficiladan waxay si cad uga hor imaanayaan mabaadi'da aas-aasiga ah ee federaalka, kuwaas oo dhammaantood qaadaya madax bannaanida maamul ee dowlad goboleedyada iyo awoodda ku aadan maareynta arrimaha gudaha. Faragelinta noocan ah waxay burburinaysaa kala dambeyntii dowladeed, waxayna si weyn u dhaawacaysaa kalsoonida shacabka ee hay'adaha dowliga ah. Adeegsiga ciidamada dowladda federaalka ee lagu faragelinayo arrimaha Koonfur Galbeed wuxuu sababay amni darro baahsan. Dhaqdhaqaaqyadii militari waxay saameyn toos ah ku yeesheen shacabka rayidka, iyagoo keenay barakac, hakad ku yimid adeegyada aas-aasiga ah iyo burbur ku yimid xasiloonidii deegaanka. Taasna waxa ay sii xoojisay fowdada, jahwareerka iyo maamul iyo kala daadsanaanta hay'adaha. Isbeddelka aan loo marin dariiq sharci ah wuxuu meesha ka saaray nidaamkii dowladeed ee ku dhisnaa sharciyadda, isagoo bedelay hanaan ku tiirsan amar iyo awood aan dastuur ku dhisnayn. Tani waxay sii kordhinaysaa khilaafaadka siyaasadeed, waxayna halis gelinaysaa xasiloonida guud ee dalka. Waxaa sidoo kale isa soo taraya walaaca laga qabo jihada siyaasadeed ee dalka, iyadoo ay muuqato inay jiraan dadaallo uu wado Madaxweyne Xasan oo horseedi kara wiiqista ama burburinta nidaamka federaalka ee Soomaalida ku heshiiyeen. Nidaamka federaalka ah waa natiijo heshiis qaran oo lagu dhisay wadatashi, tanaasul iyo rabitaan lagu badbaadinayo midnimada iyo dowladnimada dalka. Sidaas darteed, waxaa lagama maarmaan ah in si deg deg ah oo adag looga hortago jihada siyaasadeed ee halista ku ah nidaamka federaalka, ayuu yidhi Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waa raggii ku garab istaagay doorashadii dhowrka saacadood dhacday ee Cabdilcasiis Lafta Gareen ee soo jabhadeeyey, ee soo maray Kenya qaybo ka mida, Geda qaybo ka mida soo maray, diyaarad soo qaatay, isaga iyo Xildhibaan Aadan Saransoor iyo Xildhibaan Cabdinuur iyo halkaas ay ku tageen. Haddana waxaa muuqata inuu difaacayo maamulkii Koonfur Galbeed ee xilka laga tuuray ee uu hogaaminayey ninka ahaa Lafta Gareen in sharci uu ahaa, dowladda Soomaaliya waxay hadda wadana sharci darro inay tahay ayaa shaaca uu ka qaaday. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, xubin ka mid ah isbahaysiga samata bixinta iyo Golaha Guud ee Mustaqbalka Soomaaliya, ayaa qoraal dheer ku weeraray Madaxweyne Xasan, isaga oo ku eedeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meel maamul sharci ahaa uu ka dumiyey, sharci darrana hadda uu ciidan ku geeyey, inuu u dabaaldegay guul weyn inuu gaarayna uu muujiyey markii uu ka degay garoonka Shaati Gaduud, taasi oo dhowr qodob uu ku saleeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraal uu isaguna baahiyey ayaa waxa uu ku yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu Baydhabo ugu dabaaldegayaa guul uu fashil weyn oo dowladnimo ku hoos aasan yahay, sababta oo ah: kow, wuxuu dabaaldegayaa isaga oo ciidankii qaranka iyo maleeshiyaad isbahaystay ay xilka ka tuureen maamulkii Koonfur Galbeed. 4 sano ka hor, ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadku waxay dagaal xooggan kula jireen Al-Shabaab. Tani ma aha dowlad dhis ee waa in ciidankii qaranka jihadii laga lumiyey. Labo, wuxuu dabaaldegayaa isaga oo maamulkii degmooyinka, gobolada iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dikreeto ku magacaabay, taas oo ah weerar qaawan oo ka dhan ah nidaamka federaalka. Saddex, wuxuu dabaaldegayaa dalka oo leh laba dastuur. Afar, wuxuu dabaaldegayaa iyada oo 42 cisho ay ka harsan tahay mudaxileedka hay'adaha dastuuriga ah, islamarkaana aanay jirin hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay si dalka looga ilaaliyo in aanu gelin qalalaase siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah.
Shan, wuxuu dabaaldegayaa isagoo og inay sii socon karin taageerada dhaqaale, diblomaasiyadeed iyo militari ee dalka la siiyo haddii muddo xileedkiisu dhammaado, islamarkaana uusan jirin heshiis siyaasadeed oo xaaladda kala guurka lagu maareeyo. Lix, wuxuu dabaaldegayaa isaga oo siyaasaddii ku dhisneed wax kala iibsiga, transactional politics, ay gabaabsi tahay, islamarkaana aanu hayn aragti hogaamineed, istaraatiijiyad iyo qorshe cad oo uu siyaasaddii wax isdhaafsiga ahayd ku bedelo. Toddobo, wuxuu dabaaldegayaa iyada oo qiimaha noloshu ay si xowli ah kor ugu kacayso, sicirka shidaalka iyo raashiinkuna ay sii qaaliyoobayaan, sidaa oo kalena ay dalka ka jirto abaar daran oo dadkii baabi'isay. Taliska Xasan Sheekh haddii uu jidkan dalka ku sii wado, waxaa ka dhalan doona burbur dhaqaale iyo xasilooni darre siyaasadeed oo ka darnaan doonta tii ina soo martay, taas oo adkeynaysa in laga soo taa oo adkaanaysa in laga soo kabto, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba daawadayaal, mucaaradkii walwal badan ayay ka qabaan jihada uu waddankan ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu hadda wax ku wado inay ku dheehan tahay qaab kalitalisnimo ah oo macno badan aan ku fadhin, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay si toosa ugu eedeynayaan inuu yahay nin xukunkaba u arka isaga, saaxiibadii iyo qoyskii inay yihiin, wixii kasoo harana aysan shaqo ku lahayn. Madaxweyne Xasan dhaliil xooggan ayuu kala kulmay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo dhowr boqol oo kilomitir qaaday oo Shabaab dhex maray ay qabsadaan magaalada Baydhaba. Inkastoo taliska 60aad halkaas uu ku yaallo, ciidanka xoogga dalkana ay joogeen, haddana magaaladaas waxaa awood ku lahaa Lafta Gareen oo madaxweyne ka ahaa Koonfur Galbeed muddo ka badan 7 sano, islamarkaana dowladda Soomaaliya muddo 3 sano iyo bar ka mid ah 7daas sano la shaqaynayay. Hase ahaatee, waxaa muuqanaysa in mucaaradka ay ku doodayaan maamul sharci ah in la dumiyey, islamarkaana maamul sharci darro ah la dhisayo. Xubnahan mucaaradka waa kuwii ku taageeray Lafta Gareen doorashadii 4ta saacadood qaadatay ee guddoomiye baarlamaan, ku-xigeenadiisa iyo madaxweyne lagu doortay, xildhibaano la magacaabayna lagu dhaariyey, iyada oo arrintaasi ay noqotay arrin aad iyo aad dadka ay ula yaabeen. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in maamul in loo dhiso sharci ay tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.